Sheeko badan ma idiin sheegayo because maxaa yeelay 3 sano iyo bar ayaan soo tumaya, hadal leh, hadal leh. Marka caawa waxaa weeyaan madaxweynaha iskale. Waxaan rabaa laakiin in idin sheego mid habeen maalin dhaweyto xildhibaan baa marka intaan kalfadhiga aan sugayn, maxaa la dhahay, inuu ka buuxsamo quorumka, meesha xafiisku igu soo galay. "Guddoomiye, maanta waxaan rabaa inaan hadal sii jeediyo." Inta waa igu qayliyey, waa ku siinaa baa hadalka dalbo. Waayahay, markii magacyada loo qorqorayay isma qorin, waa qoreen. Markii dambe gacanta ma taagayo ninkii hebel hebel, markaa waa la ii yidhi. Hadhow markaa soo baxday, "Maxaad ii arbushaysaa?" Waa la ii yidhi dad dhahayso. Markaasuu yidhi, "May islaanta igu soo qaylisay mashaakilku markay soo ana albaabkii la aan maraayo waa igu soo qaylinaysu yidhi. Marka waxa hadalkii waa marka waxaa islaamaha, maxaa gurigaaga adiga ma u talisido? Haa, anaa u taliya weli, laakiin waa iga adag tahay. Marka waxaa kurguri anaa u taliya, warkaygaan u dambeeya. Markaas ma surtoodu yidhi. Marka waxaa islaanta markii aan dee walaa maysidan weele walaa markaa idhaa noo shubdhe ay tiraahdaa. Markaasa haya bay marka anaa u dambeeya soo ma. Marka guriga anaa u taliya, hadalkaygaan u dambeeya. Marka waxaa weeyaan haya abaay yaa kala leedahay.